Munaasabad ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo Ururka Isku Tagga Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ iyo ururo kale oo lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee Joojinta Xukun ku qaadis la'aanta dambiyada laga galo saxafiyiinta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday ururada saxaafadda, iyagoo ka hadlay tacadiyada ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed. Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimo, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in wariyaasha Soomaaliyeed ay la kulmaan dhibaatooyin loona baahan yahay in wax laga qabto. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayay qiimaha ay leedahay maalinta 2da Nofembar oo caalamku u asteeyay maalinta caalamiga ah ee joojinta xukun ku qaadis la'aanta dambiyada laga galo saxafiyiinta oo sanad walba 2da Nofembar laga xuso adduunka oo dhan, ayaa sheegay siyaasadda dowladda Soomaaliya in ay tahay in la cirib tiro ku xadgudubka wariyaha iyo dhammaan dambiyada kale ee ka dhanka ah warbaahinta.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da Noofembar 2019, waxay ku beegan tahay maalin adduunweynaha iyo bahda warbaahinta iyo ururadoodu ay ku qiimeeyaan dembiyada laga galo wariyaha iyo warbaahinta xortaa iyo qaabka dowladuhu uga hortagaan ama ula xisaabtamaan ciddii ku xadgudubta. Inkastoo Soomaaliya weli tahay waddan dhib ka soo gaadho wariyaha ama ka soo gaari karo, maadaama ay ka howlgasho argagixisada caalamiga ah, dhinaca kalena aanay weli adkayn hirgelinta amarka iyo kala dambeynta, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan ka soo kabanaya burbur dowladnimo, xukunkuna aanu weli si baahsan uga hawl si baahsan oo siman aanu dalka oo dhan isugu xidhnay, maadaama ay jiraan maamul goboleedyo. Haddana siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa weeye in la cirib tiro impunity-ga ama ku-xadgudubka wariyaha iyo dhammaan dembiyada kale ee ka dhankaa wariyaha iyo warbaahinta xorta ah. Waxaanu samaynay dhammaan shuruucdii, hay-adihii iyo xeerarkii xaqiijin lahaa hadafkaas iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ciribtirka ku-xadgudubka xisaabtan la'aanta ah ee wariyaha iyo warbaahinta. Annagoo kaashanayna ururada ay ku midaysan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta xorta ah, ururada bulshada rayidka ah ee dalka, waxaanu dhisnay guddi qaran ee badqabka wariyaha, National Coordination Committee for Safety of Journalist, Somali Journalists, iyadoo Soomaaliya noqotay waddankii ugu horreeyey ee East Africa ee guddigaa dhisa. Wasaaradda warfaafintu waxay xidhiidh dhow oo wada shaqayneed la leedahay wariyayaasha Soomaaliyeed iyo ururadooda.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.